Oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha sidaa gaarka ugu xiran channelka Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo xilli walbay idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan hadiyo jeerba channelka iyo halka aad ku wadaan ee ah yoolka guud ee channelka uu leeyahay. Waa idinkaga mahad celinayaa inta dib uga soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Fadhiyo weynta Sir iyo Caad, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Mudnaanta goowaadna idinka ayaa leh. Maanta waxaan inoo wadaa runtii oo aan miiska saaran doonaa fanaanada Najma Nashaad, sida aad tayb thumbnailka kasoo wada aragteenba, iyada iyo waxaad soo aragteen iyo Sharma Boy. Haddaba habeen hore xaflad jirtay ayay kasoo baxday, iyadoo wadada ay soo socoto oo ay soo socdaan oo ay haystaan ama ay saaran yihiin gaari oo ay heli karaan muusig kale inay iska duubtaan, ayaa waxaa kusoo dhacay fanaanka weyn ee Sharma Boy. Sababta kusoo riday iyo sababta uu wanaagga waxa uu yahay ayaan rabaa in aan bal wax idinka tusiyo, laakiin marka ugu horeysa waxaan idiin sheegi doonaa sababta si aan annaga u garano guud ahaan macnaha uu leeyahay fideoga. Haddii aad xusuusataan, waxaa jirtay sanad oo ay show ku qabsan rabtay Xamar ama magaalada Muqdisho Najma Nashaad iyo fanaaniin kale oo aada u fara badan. Markii ay meesha tegayeen, laba group ayaa loo kala jabay. Group kale oo waxaa jiray oo Aarka Ismaaciil Aarka madaxa uu ahaa waqtigaasi oo doonaya markaas iyagana in ay show kale ka garab qabsadaan. Waxaa ka mid ahayd xitaa, sida aad ka wada warhaysaan, waxaa ka mid ahayd Cabdifataax ayaa ka mid ahaa, xaajiyadiisana ay ka mid ahayd Shaadi Sharaf. Fanaaniinta intooda badan waa ay badnaayeen inta xaggaas, laakiin labada fanaan ee sida tooska uga hortimid ee markaasi diiday in fanaaniinta waqtigaasi martida u ahaa dhinac laga wada maro waxaa ka mid ahaa fanaanka Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Waana sababtii keentay maanta isagoo ka maqan inay xasuusato. Sababta keenaysaa waxay tahay, haddii aad wanaagsan tahay oo aad tahay qof wanaagsan ama wanaag u saaxiiba haddii aad tahay, weligaa laguma iloobi doono, taariikhdana mar walba waa ay ku xusaysaa. Haddaba horta yaanan iska hadlin, inta dambe dib ayaan u dhigan doonaa iyo waxa ay idinla tahayna waynu ka hadli doonaa xagga dambe, laakiin iskugu geysan doonaa barnaamijka intiisa xooggeeda. Laakiin waxaan doonayaa bal siday ugu xasuusteen iyo waxa ay ku xasuusteen iyo heesta ay markaasi qaadaysay codkeeda weliba iyada iyo inta la socotayba, bal daawasho wacan.
Nalka dami, gudaha daar, daaqada xirfur, soo deg, maarkeelle meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, xaa iga gala xasano, celi, ciyaar ku dhac, ee dhac dhac.
Sida aad soo wada daawateen, sikimadan aadka u yaraa heesta ay ku luuqeynayeen waa hees aad u qabsatay baraha bulshada intiisa badan, oo aroosyada qaar haddii aaba lagu soo khatimin uusan ahayn aroos markaasi dhacay. Fanaanka xilliyada ugu heesaha macaanaa ama heesaha ugu wanaagsan oo uu yacni waqtigaas uu lahaa ayay ka mid ahayd. Waxaa jirtay abaal nin galaa iyo nin gudaa labada waa la helaa, laakiin nin gudaana badnayn, laakiin abaal nin galaa waa uu badan yahay. Fanaanka xilligaasi garab istaagga oo u muujiyey fanaanada Najma Nashaad waa tan keentay inay qalbigeeda si toos ugu soo dhaco hees ay amaba sidaasi ay yacni u qaadayso. Waxaa kaloo jirto, haddii uu markaasi mari lahaa safka kaleeto waxa ay noqon lahayd foolxumo aada u weyn. Weliba sida aan wada xasuusano oo dhammaan maskaxdeenna aanan ka go'in, showgii iyo waqtigaas ay qabsanayeen waxaa usoo xaadiray dad aanan cadadkoodii 1 iyo 2 iyo 3 aan lagu soo koobi karin. Waxa uu noqday 5000 oo qofood show oo ay usoo xaadireen. Xilligaasna runtii waxaa la muujiyey wanaagga iyo jeclaysiga inay yacni mar walbaba ay weyn tahay in wanaag la galo. In badan ayaan markaasi kasii hadli jirnay. Fanaankana xitaa waxay markaasi ay ka imaadeen ama ay joogeen isaga iyo Maslax Mideeye dalka Jabuuti oo xilligaasi doorasho oo ku jiray. Haddii aad xasuusataan, intiina badan waan rajeynaya inay xasuustaan, inta aanan xusuusanna waan ka dabageyn doonaa. Xilligii Jabuuti doorashada ay ku jirta ayay ahayd oo isaga iyo Maslax Mideeye ay Jabuuti ku sugnaayeen. Imaanshiyaha taasi iyo showgii laga qabanayay ee meesha ku qabsanayeenna wax weyn uma dhexeeyin, waqti aad u fogna uma dhexayn, waqtiga aad ayuu isku saarnaa. Waxa uu muujiyey qofnimadiisa iyo waxa uu yahay Sharma Boy. Xilligaas wixii ka dambeeyana runtii markaasi dadka intooda badan, sida aynu halkan ka tabin jirnay, waxa uu helay shacbiyaddii ugu faraha badnayd waqti xaadirkaasi, oo waxa uu muujiyey.
In uusan nin jeclaysi midnaba uusan marnaba ku jirin. Weliba xataa mararka qaar la sheegayay in uu showgaasi dhacaya habeenkaasi ay fanaaniin isaga aad ugu dhadhow ay saaxiibo ay yihiin loo soo diray si uu uga mid noqdo showgii qaybta kale ay qabsanaysay. Waa uuna diiday, waanu ka gacan seeray. Weliba waxaa dhacday in ay dad badan oo markaasi showgaasi ka qayb qaadanaya ay ka xumaadaan, fanaaniinta qaar xitaa waqti xaadirkii uu kasoo baxayay magaalada Muqdishona aysan xiriirkooda aad u fiicnayn oo ay uga xanaaqsanaayeen sababtii oo u dhinac istaagay amaba oo u soo xaadiri waayey showga ay iyaga waqtigaas qabsanayeen. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Horta wanaagga aa waqtigaas qabatana waa mid aynan dadka intooda badan ayna iloobi karaynin. Gabadha u qabatana waa tan maanta heestaadii iyadoo fanaanad ah. Way adagtahay fanaaniinta inta badan haddii aysan ahayn heese markaas iyaga quseeyo inay soo qaataan, aad bay u adag tahay, sababtoo ah fanaan walba heesiis ayuu macnaha jecel yahay in ay qabsato meesha. Laakiin sababta ay maanta usoo xasuusatay waxa ay tahay wanaaggii oo hore u sameeyey. Soomaaliya, waxaad ogaataana mar walbo aad wanaag samaysid, mar walbo aad wax fiican aad dadka la hortimaadid, waxaad ogaataa in aysan weligaa iyo Allaha taariikhda abid aysan go'i doonin, weliba ay usoo geli doonto taariikhda sida ugu quruxda badan. Dad baa dhici karta inay ku suntoobaan ceeb iyo waxyaaba aan la arag, laakiin qofkani waxa uu markaasi sameeyey, waxa uu ku suntoobay wanaag fara badan. Fanaaniinta Maslax Mideeyana waa runtii isagana waa qof kaleete, qof qalbi wanaagsan. Waliba xilligaasi annaga waxaan aad ugu yani ugu dhiirin jirnay inay isla socdaan, sababtoo ah aad bay isula haysteen, aad bay yani cod ahaan maaha, way kala duwanaayeen cod ahaanta iyo heesaha habka ay u kala qaadayeen, laakiin waxa ay si xoogan iskula qabsadeen dheesha iyo qaab ahaanta ayay aad isugu ekaayeen. Dadkana inta badan waa ay taageeri jireen fanaanka. Iminka waxa uu ku sugan yahay Garoobe oo uu waqti ku qaadanaya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu show rabo in uu ku qabsado magaalada oo taga Hargeysa, magaalada Hargeysa inuu show ku qabsado inuu doonayo ayaa wararka xaxanta saas ay sheegayaan. Waxaana aad ugu ololeynaya ama ololahaas u wado Najma Nashaad iyo koox badan oo iyada ay ka mid tahay oo rajeynayaan in ay 14 February ay u qabtaan barnaamijkaas. Waa haddii uu suurto galo, waa haddii uu suurto galo ay u noqoto ama ay yani dhacdo in uu yani showgaas qabsado. Haddaba haddii ay taasi dhacdo, adigu ku weydiiyo, maxaad dareemaysaa? Miyaad dhihi karnaa abaalka waqtigaas oo usoo gashay oo usoo galay waa ay u gudday, mise waxaanu leenahay wanaag ayay wanaag ku bedasho, abaal meesha maba oolin ayaan leenahay? Intaasi jawaabteeda iyo waxa ay kula tahayba maskaxdaada iyo iimaankaaga wixii ku jira halkaas ayaad noogu reebi doontaa. Fideogaana aad u like gareeya, share gareeya oo gaarsiiya asxaab fara badan. Runtii mar walbaba waxaan leeyahay ama aan jeclahay inuu samaha waaro. Waxaan jeclahay inay dadka noqdaan dad qalbiyagoogii nadiif isku yihiin. Waxay doonaha soo dhexmaraan, bini'aadam waa layahay, waa laysqabanayaa, waa laysku dhacayaa, intaas wax waa layska tabanayaa, laakiin waxaa qurux badan in qalbiyada nadiif noqdaan, in aan mar walba ogaano inaan horta annaga walaalo nahay, mar walba in aan ogaano inaanan kala maarmi karaynin, mar walba inaanan ogaanin walaalkaa wixii uu ku yeelay inaad iska cafin karayso. Mar walba waxaan rajaynayaa dadyooga Soomaaliyeed meel walba caalamka ay kaga nool yihiin, si walbay u nool yihiinba, inay noqdaan dad samaha ku guntan oo ku yacni ku asteysan inay noqdaan ayaan rajaynayaa. Aad baad umahadsantii reer Siyacaad. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillahi, saarga dambe oo xiise leh.